Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmooy Media iyo wararkii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo lagu soo gabagabeeyey shirkii dib u heshiisiinta ee muddadan socday iyo sidoo kale howlgallada ka soconaya buraha Calmiskaad. Waxaa sidoo kale kula wadaagi doonaa warmurtiyeedka shirkan laga soo saaray qodobada xasaasiga ah ee ka soo baxay. Yaa ku heshiiyey magaalada Ceerigaabo? Maamulo ayaa ku heshiiyey mise beela ayaa ku heshiiyey Ceerigaabo? Warbixinta ayaad kaga bogan doontaa. Hadday tahay booqashadaad ugu horreysay, kusoo bir Kalmooy Media oo calaamada subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka daawadayaal badan oo u baahan helitaanka xogaha ugu dambeeyey ee shirka Ceerigaabo iyo howlgalka Calmiskaad inay markaasi uu gaaro. Hagaaga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shir dib u heshiisiin oo in muddo halkaasi ka socday, kaasoo ay garwadeen ka ahaayeen suldaanka guud ee bilaha Warsangeli iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Shirka ayaa waxaa markaasi la doonayey in dib u heshiisiin markaasi loogu sameeyo bilaha walaalaha ee halkaasi wada dega, si gaara beesha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Isaaq. Shirkan waxa uu kusoo beegmayaa xili magaalada Ceerigaabo muddooyinkii lasoo dhaafay ay martigelinaysay dilal qorsheysan iyo sidoo kale isku dhacyo beelaha halkaasi wada dega, waxaana dagaal markaasi Ceerigaabo ka dhacay uu sababay in gebi ahaanba markaasi dad badan oo kasoo jeeda beelaha Harti ay halkaasi isaga qaxaan, islamarkaana guryahooda ay ka cararaan. Waxaana halkaasi muddooyinkii u dambeeyey ay ahayd markaasi xudunta dagaalka markaasi u dhexeeya beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Isaaq. Muddo wadahadal halkaasi ka socday oo u dhexeeyey beelaha Warsangeli iyo Isaaq, waxaa ugu dambeyn markaasi laga gaaray heshiis rasmi ah oo lagu soo afjarayo colaadii gaamurtay ee muddada dheer halkaasi ka taagneed ee u dhexeysay beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Isaaqa. Wadahadalka waxaa markii hore markaasi iska arkay xubno ka socday ama guddiyo ka socday dhinaca Suldaan Siciid iyo sidoo kale dhinaca madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana muddo toddobaadyo ah oo halkaasi ay ku shirayeen kadib ay gunaanadka shirka markaasi ku casuumeen madaxweynaha Somaliland iyo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli. Shirkan waxaa sidoo kale isagana door weyn ku lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kaalin markaasi lixaad leh ka qaatay in wadahadallo dib u heshiisiin ay ka dhacaan Ceerigaabo, islamarkaana ay isugu yimaadaan beelaha halkaasi wada dega, si magaalada Ceerigaabo ay u noqoto magaalo lay wada degan yihiin oo dadka si nabadgelya ay ugu wada nool yihiin. Madaxweyne Deni maamulka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro waxa uu kala shaqeeyey sidii wadahadallada halkaasi ka socda ay u guuleysan lahaayeen. Suldaan Siciid oo maalmo ka hor madaxweynaha Puntland la kulmay waxa uu markaasi kala hadlay in suldaanka uu markaasi garwadeen ka noqdo wadahadalladaasi, islamarkaana la dhammeeyo khilaafka iyo colaadda beelaha walaalaha ee halkaasi wada dega, si nabadgelyo markaasi bulshada ay ugu wada noolaadaan. Madaxweynaha Puntland waxaa markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in door muhiima uu ka qaatay wadahadalladaasi, islamarkaana waxa uu ammaan ugu qabeeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo sheegay inuu yahay oday nabadeed oo Soomaalida oo dhan ay u baahan tahay. Waxaa hadalka markaasi ammaanta ah ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku soo aadayaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay socdeen hadallo hoose oo markaasi ku aadan in Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro ay doonayaan in 2026 doorashada bisha May Soomaaliya ka dhaceysa ay markaasi ka shaqeeyaan sidii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ay u arkaan nin masaalixdooda ka shaqeynaya uu markaasi u tegi lahaa Villa Soomaaliya una noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro waxaa markaasi inta uu shirkan Ceerigaabo uu joogay tan iyo markii uu yimid uu kulamo gaargaara la lahaa waxgaradka beelaha Harti, isagoo kala hadlayey in Somaliland ay ka shaqeynayso 2026 sidii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu u tegi lahaa Villa Soomaaliya una noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirka qodobadii laga soo saaray haddii aynu usoo laabanno, waxaa markaasi ugu muhiimsanaa in dadkii ka barakacay Ceerigaabo dib loogu soo celiyo, islamarkaana dib u dejin loo sameeyo, lagana taageero sidii noloshooda asaasiga ah ay dib markaasi ugu soo kaban lahayd. Waxaa sidoo kale shirka qodobadii laga soo saaray ka mid ahaa oo beelaha Warsangeli ay darbadeen in maamulka Somaliland uu mashaariic horumarineed uu markaasi ka fuliyo magaalooyinka ee gobolka Sanaag, si gaara magaalada Ceerigaabo iyo dhammaan guud ahaanba ee gobolka Sanaag. Waxay sheegeen in ay tabasho weyn ka qabaan dhinaca mashaariicda horumarinta adeegyada dowladeed, oo ay sheegeen in Somaliland aysan markaasi u hagar bixin gobolkan, ayna doonayaan in markaasi Somaliland doorkan looga baahan yahay in wax badan ay ka beddesho adeegyada horumarinta ee kala duwan ee gobolka Sanaag markaasi uu u baahan yahay.
Waxaa sidoo kale warmurtiyeedka markaasi qodobadii looga wada hadlay ka mid ahaa, ama warmurtiyeedka ee qodobadii lasoo saaray ka mid ahaa, in dadka markaasi ku nool gudaha magaalada Ceerigaabo ee dhinacyadii dirirtu ay dhex martay ka mid ahaa in markaasi madal laisugu keeno, halkaana ay isku cafiyaan, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo wada noolaanshiyaha bulshada. Waxa uu suldaanka markaasi dhankiisa u muuqday inuu markan uu la dhacsan yahay habmaamulka madaxweyne Ciro marka loo fiiriyo Muuse Biixi oo xukunka kaga horreeyey, oo inta badan dadka ay ku tilmaamayeen nin dictator ah ama keligii taliye markaasi ee xukunkiisu uu adag yahay, islamarkaana aan bulshada markaasi dhegeysanin oo aan bulshada u dhimrinin. Suldaan Siciid dhinaca kale waxa uu la kulmayaa dhaleecayn iyo eedeymo markaasi uga imaanaya dhinaca maamulka Waqooyi Bari iyo beelaha Dhulbahante oo ku eedeynaya in uu markaasi khiyaamay, islamarkaana dadkiisa uu gacanta u geliyey maamulka Somaliland si ay markaasi u maamulaan. Waxaa sidoo kale asaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay dadka markaasi maamulka Waqooyi Bari iyo madaxdoodaba ay ku tilmaameen inay yihiin dad markaasi walaalahood hoosgeeyey ama gacanta u geliyey maamulka Somaliland iyo sidoo kale beesha Isaaq. Marka la fiiriyo eedeyntan, waxay u muuqataa mid markaasi xaqiiqa ah, sababtoo ah maamulka Somaliland inta badan xukunkiisa waxaa qabta beelaha Isaaq. Marka la fiiriyo hadda madaxda ugu sarreyso, madaxweynaha, taliyaha ciidamada, inta ugu badan wasiirada, maxkamadaha iyo dhammaan xukunka markaasi ee maamulka Somaliland inta ugu sarreyso waxaa markaasi fadhiya beelaha Isaaq. Inta kale waxay fadhiyaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo meelo kale oo aan markaasi aysan mudnayn dadka Sool iyo Sanaag oo Somaliland ay sheegato inay markaasi joogaan. Ceerigaabo hadda waxay u muuqataa in markaasi nabad lagu soo dhameeyey. Dad badan waxay isweydiinayaan marka Ceerigaabo yaa ku heshiiyey, ma beele ayaa ku heshiiyey mise maamulla ayaa ku heshiiyey? Marka la fiiriyo Ceerigaabo waxay u muuqataa in markaasi saddex dhinac ay ku heshiiyeen, waa maamulka Puntland iyo Somaliland iyo sidoo kale beelaha halkaasi wada dega. Waxaa marka wadahadalkan iyo heshiiskan loo geliyey shaar beeleed, laakiin waa shaar, waa heshiis markaasi maamul, laakiin shaatiga loo geliyey ayaa ah in heshiiska uu dhex maray ee beelaha halkaasi wada dega. Somaliland iyo Puntland ka hor heshiiskan iyo warmurtiyeedkan Ceerigaabo ka soo baxay waxay wadahadallo markaasi foolka foola ku yeesheen magaalada Nairobi, waxayna kaga wada hadleen isla qodobada markaasi shirka Ceerigaabo laga soo saaray oo ah in nabad lagu wada noolaado, amniga iyo nabadgelyada laga shaqeeyo, waxyaabo badan oo ay markaasi ka mid tahay horumarka iyo dhaqaalaha iyo ganacsigana ee markaasi la fududeeyo oo laga wada shaqeeyo. Marka Somaliland iyo Puntland ayaa markaasi heshiiyey, laakiin waxaa markaa laga dhigayaa in beele ay heshiiyeen. Ceerigaabo waxay noqonaysaa xudunta markaasi ee isku keentay Somaliland iyo Puntland, maxaa yeelay waxaa ku sugan guddiyo markaasi aan la soo bandhigin oo ka socda dhinaca Puntland iyo Somaliland oo iyagu wadahadalladan markaasi ee xudun u ahaa ama markaasi wadahadalladan qeyb weyn ka qaatay. Sidoo kale waxaa jira in Puntland iyo Somaliland inay heshiiyaan ay sabab u tahay dagaalka ay markaasi kula jiraan dhinaca maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan la dhisay. Puntland waxay kasoo horjeedaa gebi ahaanba jiritaanka maamulka Waqooyi Bari, waxayna u aragtaa markaasi caqabad weyn oo jiritaankeeda iyo sidoo kale maamul ahaanba Puntland kasoo horjeeda. Somaliland sidaas oo kale waxay u aragtaa maamulka Waqooyi Bari caqabad weyn oo doonisteeda gooni sutaagga ama aqoonsi raadinta ah ee markaasi dhibaato weyn ku ah. Labada maamul oo dareemaya caqabadda maamulka Waqooyi Bari waxay ka heshiiyeen in gebi ahaanba maamulkan meesha laga saaro, wax kasta oo maamulkan markaasi uu horumar ku sameyn kara ama uu horusocod ku sameyn karana gebi ahaanba ay markaasi ay la dagaalamaan. Waxaa ka mid ah in gobolka Sanaag waxgaradkiisii ugu sarreeyey maanta aysan qayb ka ahayn dhismaha maamulka Waqooyi Bari, sida Suldaan Siciid oo ugu weyn beesha Warsangeli waxgaradkeedana ee uusan markaasi qayb ka ahayn kana soo horjeedo dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Taas waxay muujinaysaa in Somaliland iyo Puntland ay ku guuleysteen doonistoodii ahayd in maamulkan Waqooyi Bari la curyaamiyo qaab kasta oo markaasi loo curyaamin karo. Horey dhaqaale ahaan ayay isugu dayeen, laakiin way ku guuldareysteen. Hadda waxay doonayaan in markaasi deegaan ahaan ay u curyaamiyaan. Gobolka Sanaag qayb ka mid ah Puntland ayaa maamusha, qayb ka mid ahna Somaliland. Ballanku waxa uu ahaa in Puntland ay wareejiso deegaanada ay ka maamusho gobolka Sanaag, laakiin waxay u muuqataaba in Ceerigaabo ay markaasi Somaliland ay sii maamusho inay ku taageereyso. Puntland waxaa la doonayay dagaalka Ceerigaabo ee maamulka Waqooyi Bari uu ku soo ceshanayo inay ka taageerto, laakiin taas beddelkeeda Puntland Somaliland ayayba taageereysaa Oo ay ku taageereysaa in Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ay sii maamusho. Haddaba yaa ku heshiiyey marka la dhaha? Waxaa ku heshiiyey Ceerigaabo waa Puntland iyo Somaliland. Waa hagaag. Markan dhinacaas iyo Calmiskaad howlgalla ayaa maanta ka dhacay. Rag badan ayaa lasoo qabtay oo markaasi ka tirsan kooxda firxadka ee Daacish. Kuwo kale duleedka markaasi magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay, iyagoo sahay iyo gargaar markaasi u waday, sida warbixintoonii hore aad markaasi ku daawateen. Waxaa marka jira weli howlgallo ay wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale ee kuwa magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Qardho iyo Karkaar. Waxay u muuqdaan howlgallada magaalooyinka in markaasi lagaga hortegayo in kooxaha firxadka ah ee dad la shaqeeya ay markaasi magaalooyinkan sahay inta ka qaadaan ay u geeyaan kooxda firxadka. Iyadoo taas laga hortegayo, waxay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay laba laabeen howlgalladooda iyo baacsiga ay kooxdan ku hayaan, iyagoo doonaya in kooxdan gebi ahaanba markaasi la go'doomiyo oo go'doonka hadda ay ku jirto lagu sii haayo, si markaasi ugu dambeyn kooxda isku soo dhiibaan intooda markaasi hadda harsan. Sidoo kalena godoominta keliya ma ahane, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay wadaan duulaano ay ku qaadayaan godadka ay ku dhuumanayaan. Ragga maanta la qabtay oo laba ninoo Soomaali ahaa, waxaa la sheegay inay wadeen raashiin noocyo kala duwan isugu jira, kaasoo la tuhunsan yahay ama laga shakisan yahay inay u wadeen buuraha Calmiskaad kooxaha markaasi firxadka ah meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan inay u geeyaan. Maamulka Puntland waxa uu digniin ka soo saaray cid kasta oo isku dayda inay la shaqeyso ee raggaasi buuraha ku dhuumaaleysanaya ee iyagu markaasi wakhtigooda uu sii dhammaaday. Waxaanuu sheegay maamulka Puntland in ciqaab adag ay la kulmi doonaan cid kasta oo markaasi isku dayda inay maamulka ay ka hor timaado, islamarkaana ay la shaqeyso kooxdaas oo sahay iyo waxyaabo la mid ah ay markaasi u geyso. Maamulka Puntland ciidamadiisa guud ahaan hadda way feejigan yihiin, waxayna u muuqdaan in markaasi ay wadaan abaabul iyo feejignaan aada u sarreyso ay kaga hortegayaan dhagaraha kooxdan ee wakhtigeedu uu dhammaaday ee hadda go'doonka ku jirta, in markaasi ay helaan sahay iyo waxyaabo la mid ah, maadaama kooxda gebi ahaanba hadda ay tahay koox go'doonsan oo meel sahay ay ka hesha markaasi aanan haysanin. Waxaana taa ay ku qasabtay in kooxda muddooyinkii lasoo dhaafay la arkayey iyaga oo markaasi dameerada qalanaya markii ay waayeen goob kale oo ay wax ka helaan. Wixii soo kordha wararkeena dambaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya janalkan, subscribe saaro, calaamada subscribe ka taabo, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar.